इस फिल्म की कामयाबी के बाद वत्सल सेठ को लेकर अजय देवगन की एक खास योजना थी। अजय देवगन चाहते थे कि उनका जो करीबी रिश्तेदार फिल्म इंडस्ट्री में launch
Yahay filimkaas, laakiin aabba run ayuu ii noqday. Wuxuu mar walbo emotionalkayga uu ka dhigayay wax saxan filimka markii la duubayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, faniskeyga waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaantayna Allah na wada siiyo. Gefkeyna iyo geerideyna Rabbiyow ha kulminin, aamiintana waa dhankiina. Maasha Allah, waa Macalin JK mar walba idinkiiga soo qaraabo dhankaas iyo Bollywoodka. Halkaad iga daawanaysaana waa channelkiina Sheeko Yar Official oo Macalin JK shaqaale idinkaga yahay. Maasha Allah, maxaa ka cusub Bollywoodka? Bollywoodka runtii waa meel lagu hoogoyo, lagu ba'oyo. Waxaa lagu hoogi, lagu ba'ay waa sidii duurkan xayawaanba xayawaankuu ka weyn yahay u cunaa, sida baddan malaygaba malayga ka weyn aa cunayo. Cabaad waxaa ka soo baxoyo dhalinyartii horay. Vatsan Seth. Vatsan Seth waa actor hal filin uu sameeyey uu cunuga magac cajiib ah uu ku yeeshay, oo filinkana average uu u noqday, macnaa super hit. Cunuga lagu magacaabo Vatsan Seth aa idin sheega marka, waa cunuga jilay filinka Tarzan the Wonder Car. Tarzan the Wonder Car waad ogtihiin, Ajeya ku jiro oo filinka Ultima ka soo gelayo sheekada. Cunugaas asagaa dhalay oo baabuurka Tarzan la dhahayo oo tuugada dilaayo. Yaa waxaa ku jiri, Ilaah u naxariistay, saaxiibkeyga u hadlayay Leeb anigaa ku jiri, maasha Allah, Dooliyaa ku jiri. Tarzan the Wonder Car al dhahaa, afwan. Ajay filimkaas wuxuu ka ahaa special appearance. Cunuga fursada u yeeshay in filimkaas lagu daro. Filim kale wuu keenay, laakiin filimka sidaas uma weynaanin. Asaga iyo Bobby Deol wadeen cunuga. Bobby Deol marka filimkiisa iska badaa, laakiin filimkan Tarzan the Wonder Car ayuu cunuga famous ku noqday. Waxaa lagu yiri filimkaas markii la sameynayey, directorka weji cusub ayuu raadinayey. Wejiga cusub cunuga waana iska qurxanaa. Dad badan cunugaas waxay u kasaan Shaurya, musalsalada Shaurya uu ku keenaa, Shaurya ay u kasaayaan. Cunugaas filimkaas markuu sameynayey wuxuu yidhi Ajay, aniga waa matalaya aabbahayga inuu yahay filimkaas, laakiin aabba run ayuu ii noqday. Wuxuu mar walbo emotionalkayga uu ka dhigayay wax saxan filimka markii la duubayay. Directorkaba asagaa ka darnaa, waa sida cunuga uu aaminsan yahaya. Wuxuu yidhi aabbahayga ayuu matalaya Ajay. Filimka markuu qarxay, warka hadduu soo baxooya. Waktigaas Shahid Kapoor iyo Sanjay Kapoor, macnaha Ranbir Kapoor, waxaa lagu yiri suuq loo yeeli lahaa Ajay. Cunugan wuxuu u ficlaayey sida labadan dhalinyaro Ay suuqa usoo geli lahaayeen. Cunuga filinka markuu dhameeyey, been cilmi shaydaan waayehe, super hit ow noqday filinka. Cunugana waa lagu ammaanay. Filin kale ay saxiixeen asiga iyo Ajay. Filin kalena waa urukumnaa. Ajay filinkaasi duubistiisa markii la bilaabayay laisugu yimid, cunugii wuxuu ku noqday waraabo. Cunugu wuxuu yidhi, "Aniga aabbahayga oo kalean u haystaa." Ajay wuxuu leeyahay, "Waryaasaan maaha, warjiliin ma taqaanid," khabababa hubabab, ilaa iyo directorka uu ka xanaaqo, uu i dhaho, "Orod soo naso, filinkan waa la joojina, orod soo naso." Ajay ula kacayuu u sameeyey filinkaas in cunugan laga bixiyo. Cunugii wuxuu yidhi, "Maxaan ka nasanaa?" Ee isla maanta gudihiisa meeqa jeera tooraha ka xanaajisayaa la yidhi adig. Ee aniga waa liisaxi karaa, uu yidhi. Ninkan filinkii hore wuu isaxayay, sida aabbahayga oo kale uu la mid yahay, wuu isixi karaa, laakiin qaylida markay badatay waa dhahaa, "Adiga director matiid, ha igu qaylinin." Xataa gacano u qaadi lahaa Ajay cunuga. Cunugii wuu yaaba, wuxuu yidhi, "Adiga aniga ha igu qaylinin, directorna ma tiid, producerna ma tiid, filinkan actoraa ka tahay. Qaybtaada markii la gaaray igu qayli haddaa rabtid, laakiin aniga qaybteyda anaa iskale, xurnimadeyda isii." Seeba sidaas u dhahday. Directorkuu yidhi, "Filin aan samaynayo male, albaabkan ka degaa ama cunugan ha laga bixiyo." Taas meeshay ku dhammaatay. Filin kale oo Ajay director saaxiibkiisa waday, cunugan la siinayey, Ajay wuxuu yidhi, "Cunug aniga igu afceli maa filin uu dhiibay? Ani adig taasaan ku kala go'nay." Cunugii afarta bijaal uu Ajay wuxuu ka saaray culays, culeysuu ka saaray, ilaa iyo cunuga in uu gaaro uu dhaho, "War macnaha maxaa waaye qaladka aan geystay? Filmaadkii aan saxiixay oo dhan waa layga saariye, bal wax ii sheega." Aa la yidhi, "Ajeeyaad ku afcelisay, bannaankaa tahay." Oo haddaan runta sheegayuu yidhi, ha igu qaylinin aan dhahay, ma afcelisaa? Afcelis waayaa la yidhi, saaxib, bataatan ba adiga meeshaan waxba kuuma yaalo. Cunuga kooba asagaa jiliinka ka helay maane, waxuu soo bartay engineering, computer software. Indii baday taasay ku shaqaystaan. Markii afarta bijaal laga xiray cunuga, xataa Bollywoodka amar lagu siiyey waardiyayaalka joogaan inuusan cunugaas soo geli karin. Wuxuu yidhi, "Filin dhanba Ajay madaxiisaan u nacay, Ajay madaxiisa aan u nacay." Wuxuu ku laabtay injineernimadiisa, wuxuu furtay kambani. Cunuga aabbihiis waa dhaqan yahay, lacag uma baahna. Kambaniyuu furtay. Marka daraadaa la wareysanaya, maxaa dhacayaa la yiri, adiga filimaadka aad ugu gaabsatay? Wuxuu yidhi, "Anigoo oo aabbahayga nin aan u haysto in uu aabbahayga la mid yahay, uu wax filim badan filimkii weynaa iga saxay, oo hadda ilaa iyo heer gacan qaadow yiri, maxaa keenaya? Warsaan maaha, bedel wuu idhihi karaa," uu yiri. "Sidii libaaxii oo kale igu soo buufaa," uu yiri. "Gacantiisa waa gacanta waa kasoo horeysaa." Sababuu yiri, "Dhowr jeeraan u dulqaatay, u dulqaatay, u dulqaatay," yiri. 2 sac subaxnimo ilaa iyo 7 sac iyo barow yiri, hal kilib xataa ma duubin. Markaan duubi maagaba wuxuu leeyahay, saamaa wax loo duubaa? Director ma aha, producer ma aha. Waa xishmaynaye. Markuu gacan ila soo aadayaan dhahay, "Adiga producerna ma tiid, ninka filinka iskalena ma tiid, directorkana ma tiid, niyow si fiican wax igu sheeg ama iska daa aan shaqaystay." Taasaa liigu ficliy, uu yiri Ajay, laakiin asxaanow ii sameeyey ma ogow yiri, sababtoo ah jiliinkan haddii kusii jiri lahaa, uu yiri, Injineernimadayda iyo maanta heerkan aan taaganahay ma soo istaagi lahayn. 62 qofoodaa ii shaqaysa, yiri, kambaniga anaa iskale. Ciil Ajay aan u qabo oo keliya aan filinka u dhaafiyo, yiri ani. Marka Ajay markuu hadalkaas maqlay, asagana waxaa laga rabay apologize xataa inuu bixiyo. Banaanka uu issoo dhigay, waa isbalaqay. Soomaalida waa isbalaqay dhahan qofka. Wuxuu yidhi, dad aniga ixigaan ayaa booskaas gaari waayeen, asaga siduu ku gaaraa, asagoo weliba edeb daran dadka ku afcelinaya? Waxaan awoodaan sameeyey, aniga awooddayda waaye. Qofkii ka xunaa ka xumaado, qofkii ku faraxsanaa ku faraxsanaado. Marka fanka sidiisaba ficil ma ka dhammaado, siiba haddii Indiya ay tahay, siiba Indiya hadday tahay. Cunugaas laakiin wuxuu yidhi, kama xumi ani. Ajay wuxuu u maleeyaa horumarkayga inuu burburiyey, laakiin horumarkayga ayuu dhisayuu yidhi. Aabbahayga isagoona raalli ka ahayn aan filimaadkan soo galiyuu yidhi, kambiniyaalow leeyahay. Maanta haddii aan filinka aan ka soo hariyuu yidhi, aabbahayga mustaqbalow ii sameeyey, mustaqbalkayga 62 qofoodaa ii shaqaysa uu yidhi, aan aniga mishaar siiyaa. Intaas dhanna Ajay madaxiisaan ku helayuu yidhi, oo Bollywoodka umalaynayuu yidhi inaan aniga guri aan u soo galay. Aniga waxaan u soo galay, yuu yidhi, fankaasaan jeclaa. Ajayna wuu isbalaqi, wuxuu yidhi, dad aniga ixigaan booskaas la cunugan siduu ku tegaa oo edibta daran oo dadka ku afcelinayo. Marka asxaabay, fanka waa laisku cunaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.